Hogaanka dhaqanka iyo dhalinyarada iyo waxgaradka beelweynta Jibriil Muuse Makaahil Afguduud oo kulan warbaahineed ku qabtay hoteelka Rays ee magaalada Boorama ayaa waxay iclaamiyeen in laga bilaabo maanta ay si rasmi ah uga mid yihiin xisbiga talada dalka ee Kulmiye, taas beddelkeegana ay dhisi doonaan musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga Kulmiye ahna madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye ahna wasiirka ganacsiga Maxamuud Xasan Sacad Saajin, iyadoo hogaankana uu horkacayay suldaanka guud ee beelaha Jibriil Muuse Makaahil, Suldaan Maxamed Nuur Faarax Dabeeco. Barbilowba iyagoo arrimahani ka hadlaya ayaa waxay fariin u direen dadka ay matalaan, waxayna tilmaameen.
Annagoo ah beelweynta Jibriil Muuse Afguduud oo ah beeshii uu ka dhashay Axmed Gurey, waxaan ballan qaadaynaa annaga oo weligayaba dee geelu darbuu iska iyaa laga waraabiya, arigana dar baa laga waraabiyaa, looda dar baa laga waraabiyaa kolkay harraadaan. Annagu dar baan horeyba iskaga lahayn, darkaayoo ah xisbiga Kulmiye. Kaasaan maanta oy bishu tahay 17-ka bisha 10aad waxaan shaacinaynaa nahay xisbigayagii hore ee Kulmiye, oonan ku jirin ragga meelaha ka hadlaya dee xisbiga Waddan iyo wax sheeganaya iyo qulooyinkaa sheeganaya aanan ahayn, oonan ka bee sheegaynin. Haddaan dibad joogno, haddaan dal joogno, haddaan dhulka joogno, haddaan maqannahay iyo haddaan mootannahay, waxaan leeyahay xisbiga Kulmiya inaan ku soo biiray baan caddaynaya, aniga oo ah suldaanka guud ee beesha Jibriil Muuse amba oday dhaqmeedka guud ee beesha Jibriil Muuse. Taasaan caddaynaynaa. Waxaana ku soo koobaya hadalkayga: Muusow hay, Muusow hay, weligaaba hay.
Bedelweynta Jibriil Muuse halkani ay ku dhan tahay, hadday suldaan leedahay iyo hadday nabadoon leedahay, halkan aan ku dhannahay. Waxaan ugu dhannahay awalba deed meelun baan wax ugu riday. Waxa weeji Ilaahay haynagu nabad yeelo, dembigana Allaha dhaafo. Dee xusmiga Kulmiye yaa iyaan awal baa imankana nahay, wax kale shaqa kuma lihin. Haddii Alla yidhaaho wasaacadu gaadho.
Anigoo ka tirsan suldaanada beesha Jibriil Muuse, beelweynta degta Soomaaliya, Itoobiya, Jabuuti iyo debadahaba, waxaan ku biiraynaa ambaan awalba ku tirsanayn oon ahayn xusbiga Kulmiye.
Waxay ka mid tahay dadka xusbiga Kulmiye. Waxaa la taageerayaa Saajin. Asal ahaanna dadku marka horeba cid bay wax la lahaayeen, ciddii ay wax la lahaayeen uunbay la lahaanayaan. Sidaa baan maaragtay arrinkayga aan ku soo koobaya.
Haddaan nahay dhallinyaradii beesha Jibriil Muuse ama Afguduud, waxaan leenahay, waxaan nahay annagu curadkii Jibriil, curadkii Muuse Makaahil baan nahay, beesha Muuse Dari curadkoogii baan nahay. Waxaanan taageeraynaa madaxweyne ku-xigeenka Saajin iyo Muuse Biixi ayaan salaamaynaa, waxaanan u codaynaynaa, iyagana codaynaynaa. Sidaa darteed dhammaan dhallinyarada beesha Afguduud iyo marwooyinkeeda iyo mudanaheedaba, aqoon-yahankeeda dhammaan waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye ha loo codeeyo.
Waxaan halkan ka cilaaminayaa annagoo Jibriil Muuse ah, waxaan nahay Kulmiye, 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 Kulmiye.
Annagoo ah beelweynta Jibriil Muuse, halkan waxaan ka cilaaminaynaa inaan halkii xeradii harayba aanu ahayn xusbiga Kulmiye, inaan hiil iyo hooba isla garab joogno haddii aanu nahay beelweynta Jibriil Muuse.
Beelweynta Jibriil Muuse Makaahil iyagoo caddaynayo halka awalba ay ahaayeen oo xusbiga Kulmiye ah. Beelweynta Jibriil Muuse Makaahiil waa xusbiga Kulmiye weeye.
Maxay ahaydaanay suldaanka iyo uqaasha kale taageerada ay u muujiyeen xusbiga Kulmiye oo waajibaad runtii iyagna saarnaa, wayna garteen, wayna ku mahadsan yihiin.